Siyaasi Maxamuud Cabdilaahi Xarbi oo ka mid ah asaasayaashii xisbul xaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xisbigaasi, islamarkaana ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, kadib markii uu sheegay in asbaabihii uu aasaasay xisbigaasi uu ka baydhay.
Anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba, kadib markaan xasuustay 16-kii Juun 2002-gii aasaaskii aan aasaasay xisbiga Kulmiye ee aan noqday ninkii ugu horreeyey ee calan xisbiga Kulmiye leeyahay taagay, guddi yar oo kumeelgaadh ahaayoo uu iminka igala fadhiyo odaygaa Cabdi Haybe ayaa iga horreeyey. Rajistarka sidii aan u waday nambar 73 markaan marayay baan is arkay inaan anigu ka maqanahay meeshii ninkaygii qoraay waa xubinnimadayda. Waxaan ka mid noqday guddigii fulinta ee u horraysay. Waxaan ka mid noqday golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye ee aasaasay xisbiga oo dhan. Waxaan ka mid noqday shirweynihii iminka u dambeeyey ergooyinkiisii. Intaasoo qodob marka laga reebo, waxay maamulka maanta jiraa igaga reebeen 8 sannadood oo aan lamination mashiinka taa ku rogayey oo aan biladaa anigu samaynayey, biladaha aad arkaysaan aan anigu mashiinkooda samaynayey oo ay gacmihii igu daaleen oo aan 8 cudur ka qaaday. Haybad kale iyo sharaf kale iyo aqoonsi kale iyo xil lay dhiibo iyo wax kale iyo muunad kale midna kamaan helin. Waxaabay noqotayba inaan intiiba lumiyo oo aan ka waayo oo la yidhahdo xubinnimada keliya aho. Xubinnimona ahaan mayo xisbigii aan sidaa ugu soo halgamay oo ay bishu 7-dii Oktoobar tahay. Waan ka baxay golihiisii dhex, dooni maayo erganimadiisii, dooni maayo xubinnimadiisii, dooni maayo fulintiisiina horaabay iga tuureenba. Xukuumadda Somalilandna waan iska casilay wixii aan madaxtooyada ka qaadanayay, farahan ka qaaday, dooni mayno. Xisbiga Waddani ee qaranku isugu wada yimi ee aan qabiilka lahayn ee bari iyo galbeedba loo siman yahay ee caddaaladda ku dhisan ee wixii araggiisu ku deeqa oontiisu ku deeca, kaasaan anoo maankayga iyo miyirkayga qabo toos ugu biiray laga bilaabo saacadda aan imanka idinla hadlayo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.